Qiso gabar yar oo Nebiga habeen kasta riyo ku arki jirtay maxaa keenay? Fadlan muuqaalkan sii faafi adoo mahadsan. Qisadaas waxaa soo tabiyey sheekh caan ah oo lagu magacaabo Maxamed Xasaan, waana wadaad Masaari ah. Sheekha wuxuu yidhi, waxaa ley keenay gabadh yar oo 14 jir ah, waxayna igu tidhi, habeen kasta waxaan ku riyoodaa Nebi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Kadib waxaan ka waraystay sifaadka rasuulka uu lahaa, wallaahi dhammaan way ii sifaysay, weliba iyada oon hal sifo ka tegin, subxaanallah. Kadib waxaan ku idhi, adiga maxaad samaysaa oo camal ah? Waxay igu tidhi, shanta salaadood ayaan tukadaa, wakhtigoodana waan ilaaliyaa. Markaas ayaan ku idhi, maxaa intaas kuu sii dheer? Waxay igu tidhi, maalin kasta rasuulka ayaan ku salliyaa 10,000 jeer. Subxaanallah. Weliba sida rasuulka sheegay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, shayddaanku iskuma ekaysiin karo rasuulka. Qofkii ku riyooday rasuulka wuu ku riyooday. Riyadana waa xaq. Marka meesha waxaad ka fahmaysaa salliga nebiga inuu aad u weyn yahay. Waxaana laga helaa abaal badan. Qofkii badiyo waxaa laga ilaaliyaa murugada sida xadiiska saxiixa ah lagu sheegay. Waxaa kaloo jiro qofka nebiga ku sallinaya mar walba, taas astaan waxay u tahay inuu jecel yahay nebiga. Qofkii nebiga jeclaado maalinta aakhiro isagaa loo geynayaa. Taasna xadiis saxiix ah ayaa lagu sheegay. Fadlan muuqaalkan sii faafi adoo mahadsan. Hana ka ilaawin inaad laayig saarto. Sidoo kale ku soo biir kanaalka Barta Aqoonta haddaad nagu cusub tahay. Hana ilaawin inaad gambaleelka taabato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub.